Musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Mudanayaal iyo marwooyin, maamul goboleedka Jubbaland waxaa lagu soo aasaasay heshiis bulsho iyo dastuur la qoray oo wakhti badan lagu bixiyey, kaasoo qeexaya in muddaxileedka uu madaxweynuhu u tartami karo uu yahay laba xil oo qura.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Daawadayaal, waxa ay xogaha ka soo baxaya Jubbaland ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku baaqay in musharixiintiisa aysan marnaba ilaalin karin ciidan aan ahayn ciidanka dowladda federaalka ama kuwa maamulka Jubbaland. Daawadayaal, sidaynu wada ogeyn, Axmed Maxamed Islaan waxaa horey loo waday waanwaan ah in uu magaalada Muqdisho tago, halka odayaashii looga diray magaalada Nairobi ee ay dowladda Kenya u dirtay inay dhexdhexaadisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu ka biyo diiday, uu sheegay xalay in ay tahay wax aanan maaragtay aan maangal lahayn, halka dhinaca kalena uu ku baaqaya in musharixiinta ay hubka dhigaan. Daawadayaal, waxaynu ognahay maamulka Jubbaland gudihiisa inuusan ammaankiisa 100% uusan ahayn, musharaxiintana aysan ku kalsoonayn ciidamada Jubbaland, waayo ninka ogolaanaya in adiga oo musharaxa in musharax kale uu ku ilaaliyo. Daawadayaal, waxaa ifafaalooyin ay ka soo baxayaan doorashada hadda soo dhici doonta ee maaragtay Jubbaland ka dhici doonta in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku soo bixi doono haddii aysan musharixiinta aysan ka dagaalamin, aysan diidin in maaragtay nidaamka u wado uusan uu qalad yahay aysan sheegin. Daawadayaal, waxaa kale oo wax laga xumaado ah in dowladdii federaalka Soomaaliya ay leedahay waxa ayna dhexdhexaadin doonto dowladda Kenya, halkii aynu ogeyn xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ahayd dowladdii ugu awoodda badneed ee la dagaalantay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto in ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay daris yihiin, marnaba aysan danahooda khaaska ah aysan si siman uga fikiri karin. Ma jirto cid cid kale danteeda oga shaqayso. Waxaase macquulgal noqon weysay in siyaasigii Soomaaliyeed uu maaragtay fikirkiisa uu kusoo gabagaboobay in uu ka filayo in dowlad daris la ah ay xal nabadeed u keento dowladdaasi, waayo gurigiisa nin daryeelanayo maaragtay guri kale wakhti uma helayo. Dowladda Kenya waa dowlad baaxad weyn oo danaheeda iyo maaragtay la macaamilka dunida wakhtigeeda ugu badan geliso. Uma soo jeeda maanta in ay xaliso dowladda Soomaaliya. Haddii ay dowladda Soomaaliya qabowdana, wax dana oo dalka Kenya ugu jira malahan, bale xataa waxa ay weyn doontaa dhaqaalaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo u wada noqon doonta geyigooda Soomaaliyeed ee nabadda ah. Ma jiro qof Kenyaan aan ahayn oo maanta Soomaali ah oo kasoo jeeda Soomaaliya oo hantiilo ku ah dalka Kenya. Markii aynu waraysanay dad badan oo maaragtay ganacsato ka ah, waxa ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya haddii ay nabad noqoto canshuurteeda waa ay hoosan doontaa, waxayna dantanada ku jirtaa halka ay canshuurteeda hooseyso. Waa sida uu ganacsado kasta ku fikiro. Daawadayaal, musharixiinta marka aynu usoo noqono Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 13 sano muddo ka badan ayuu waxa uu xukumayaa dalka, waxa uu xukumayaa maamulka Jubbaland, walow uusan soo dhaafin Kismaayo oo uu ku egyahay Kismaayo. Musharax kasta ee taga, mar kasta ee uu Axmed Madoobe uu doorasho ayaan qabanayaa yidhaahdo, waxa uu ka dhigaa hal dhuma iyo hal dhaan raaco. Maantase waxa ay taagan tahay hubka dhigis waa inaan ku sameynaa musharixiinta, waayo caqligaasi siduu intu wax ku ka shaqeeya. Haddii adiga oo musharaxa aad aniga hubka iga dhigto codka, obviously adiga unbaa ku soo baxayo. Marka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe baaqiisaan baaq ugu xun abid uu ku hadla ayuu ahaa, walow intii hore uu ficlan u samayn jiray. Odayga waxaad moodaa hadda inuu sii waayeeloobay oo uu dejinayo xaaladda uu markaan hadda uu isleeyahay waxaad ku daydaa xaalad xal mastuur oo musharaxiinta la macaamil, walow waagii hore uuba soo tarxiili jiray ama hawada uu ka xiran jiray. Axmed Maxamed Islaan ugu dambeyn waa uu guuleysanayaa, dowladdana waa uu ku soo noqonayaa inuu isaga xukumo, walow uu ka maqan yahay garabkii ugu weynaa ee dhihi jiray saddex inoo kan hal ayaan kala baxaynaa. Waxa uuna ahaa Xamse Cabdi Barre oo ahaa awal guddoomiyaha qabanqaabada guddiga doorashooyinka, ahaana madaxa fulinta doorashooyinka. Marka waxaa la oran karaa hadda haba lala hardamo, walow aan arkaynay siyaasiyiin firfircoon oo ma aragtay dad xilkas ah Jubbalandna u tartami karo. Waa kanaa musharax ka mida musharaxiinta hadda u tartamayso oo asaga naftirkiisa ku baaqay inuu noqon doono musharax u taagan maamulka Jubbaland madaxweynihiisa, walow Axmed aysan ka socon doonin. Waxaa weeye wax cad ayuu u baahan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidii horey uu inoogu sheegayna waxa uu yidhi dhaawac Iyo meyd anoo wato ayaan la imid magaaladan, mana ahan wax aan sahal iyo fufudayd ooga baxayo Jubbaland. Marka haddii ay doorashada sida la rabo oga dhici weydo, maxay noqon kartaa? Bal aynu isla daawanno horto,
Dal iyo dibad.
Aynu isla daawanno horto ninka musharaxa ah ee maanta caddeeye kusoo biiray musharaxiinta. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi. Bal aynu wada dhegaysana isagana ajantihiisa iyo waxa uu la yimid.
Musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Mudanayaal iyo marwooyin, maamul goboleedka Jubbaland waxaa lagu soo aasaasay heshiis bulsho iyo dastuur la qoray oo wakhti badan lagu bixiyey, kaasoo qeexaya in muddaxileedka uu madaxweynuhu u tartami karo uu yahay laba xil oo qura, laba doorasho oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ay wada ogtihiin, hogaamiyaha Jubbaland ee wakhtigiisu uu dhammaaday wuxuu ku fashilmay hogaamintii loo idmaday iyo inuu ku hogaamiyo bulshada reer Jubbaland nidaam ku dhisan sinaan iyo cadaalad oo waafaqsan ay bulshadu ku heshiisay, dastuurkaas oo ay u codeeyeen in ka badan 900 oo ergo. Wuxuuna caadaystay ku tumashada xuquuqaha aasaasiga ah ee bulshada reer Jubbaland iyo ku tagrifalka awoodaha dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha uu ku fashilmay hogaamiyaha Jubbaland ee xilku ka dhammaaday waxaa ka mid a qodobadan hoos ku xusan. Kow, inuu xoreeyo deegaanadii Jubbaland ee gacanta cadowga ku hadhay. Laba, dib u heshiisiin dhab ah oo ka dhaqan gasha deegaamada Jubbaland. Saddex, bulshada oo la gaarsiiyo adeegyada asaasiga u ah nolosha sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, jidadka iyo horumarinta beeraha, xoolaha, kalluumaysiga oo lafdhabar u ah dhaqaalaha bulshada reer Jubbaland. In la dayactiro kaabayaasha dhaqaale ee ku burburay dagaalkii sokeeye sida dekedaha, warshadaha iyo garoomada.
Musharax Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegaya in uu dib u heshiisiin ballaaran ka samayn doono maamulka Jubbaland haddii loo magacaabo ama uu doorashada ku soo baxo. Daawadayaal, waxaa inaga su'aal mudan marka halka ay wax ka qaldan yihiin waa halkan. Maamul goboleed kasta markii uu musharaxiisu tartamayo waxa uu inoo sheegaa, ama madaxweyne kasta ee xataa federaal ka yimaado waxa uu inoo sheegaa in uu yahay musharax dib u heshiisiin dhaba samayn doono. Markii uu xilka ku guuleysto muxuu qabtaa? Muxuuse sameeyaa? Mase ka dhabeeyaa dib u heshiisiin? Hadda annagoonan ataagaraynaynin musharaxan, musharaxiinta Jubbaland dhowr musharax baa soo martay, walow Axmed uu inta badan uu xilka ku guuleysanayay ooba cid kaleba aysan soo marin. Axmed Maxamed Islaam mar kastoo musharaxnimada uu u taagan yahay waxa uu sheegaa in uu dib u heshiisiin dhaba samayn doono. Ma sameeyaa? Waa maya. Balse waxaynu leenahay musharaxiintan kale jaaniskooda hala siiyo. Haddii ma aragtay ay macquulgal tahay, Axmed ha loo sheego: niyahow, waa dhammaaday, xilkaagu waa dhammaaday, waadna soo shaqaysay, Maaragtay, hadda qof soo gudbay baa tahay, laguma laha waad xumaysay iyo waad hagaajisay midna, laakiin xilkaagii waa dhammaada, khayr Allah kusii, gurigaaga fariiso, na nabadgelay hala yidhaahdo. Waayo waxa ay u eg tahay musharaxiintan hadda hubka dhigista lagu samaynayo, raadkan haddaad raacdaan ood fiirisaan, aniga waxaan ii muuqatay inuu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ilaa uu nool yahay inuu kursigaas ku haysan doono. Waa sida muuqato ee inoo cad. Marka musharaxan aanu soo wada dhaweyno, aniga kolley waa taageersanahay musharax kasta bedeli kara Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ciduu doona ha ahaado, whatever, waa inuu un musharax han leh, wax qaban karo, wax bedeli kara inuu yaha ahaado. Walow ay dadku qaar yidhaahdaan musharaxu inta uu campaignka ku jiro waa beenaale, laakiin ninkan waxaan isleenahay xoogaha diin ayaa ka muuqato, walow Axmed Maxamed Islaamba uu maaragtay wadaad jihaadi ah uu yahay, laakiin sheikhan waxaan isleenahay bal musharaxiinta ha lagu tijaabiyo. Another person hadduu yimaadana waa alxamdulilah. Daawadayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkayaagii maanta. Inta aynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay salaamaad min kulli aafaat.